Taliyaha guud ee ciidanka bileeska Somaliland, Sareeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa sheegay in ammaanka garoonka Hargeysa Stadium aada loo adkeyn doono, iyadoo maalinimada beriya la filaya in ciyaar xiiso badani ku dhex marto xulalka gobolada Daadmadheedh iyo sidoo kale Hawd. Taliyaha ayaa ku ammaanay sidii wanaagsaneed ay taageerayaashu ilaaliyeen ammaanka ee intay socdeen ciyaaraha gobolada Somaliland, isagoo kula dardaarmay in taageerayaasha xulalku inay ka fogaadaan wax kastoo ammaanka carqaladeyn kara.
Waxay runtii Somaliland marka loo eego maaragtay waxyaalaha wanaagsan ay u leeyihiin, waxay u leeyihiin sumcad caalamiya oo maaragtay in ciyaaraha halkan lagu qabto oo si nabadgelyaa loo qabto oo si qurux badan loo qabto, sumcaddeenna iyo sharafteenna ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa, taasoo runtii si positive ah oo maaragtay hanaankii ay usoo socdeen ay wanaagsanayd. Laakiin waxaan doonaya inaan tilmaamo maxaa ciyaaraha intii aynu ka soo barannay intii ay socdeen, maxaynu positive ka soo barannay qaabkii ay u socdeen oo qaabkii loogu talagalay ahayd, maxaase aynu ka soo barannay waxyaabo aan is odhan karo waxay ahaayeen maaragtay waxyaabo aan ku habboonayn meesha in la keeno. Waxyaalaha positiveka waxaa ka mid ahaa in maaragtay dadku meesha soo camiro oo tarabuunka lasoo camiro oo dadweynuhu si wanaagsan ay u soo buuxiyaan marka horeba oo si habsame ah u soo fadhiistaan. Waxaa kaloo positive ah inay si wanaagsan isu taageeraan oo hadal wanaagsan oo positive oo dhiirigelin ay sameeyaan. Laakiin waxaan arkayay waxyaabo automatically aan looga baahnayn meesha inay yimaadaan, ceebna inagu ah, khasaarena dadka meesha isugu imanaya ama dhib soo gaari karta sababayay. Waxaa lala yimaadaa meesha in caadifiyadda xagga hore lasoo mariyo oo taageeradii caadifiyadda laga badiyo, taasoo keenta inay dad qayb dadka ka mida wax caayaan, inay keento qayb dadka ka mida inay wax shiidaan, inay keento qayb dadka ka midi inay la soo baxaan calamo aan goobtan looga fadhiyin. Goobtanu goob siyaasadeed maaha, waa goob ciyaareed, ciyaar saaxiibtinimaa ka socota. Looma baahnayn in lala yimaado calamo sida maalin maalmaha ka mid a dhacday. Taasu waxay keentaa marka caadifiyaddu korka soo marto ee maaragtay dadku qofku uu maaragtay taageeradii waxaan loo baahnayn oo kale uu soo dhaafiyo, waxay keentaa inuu gacanka hadal yimaado, taasoo in lagu abuuri karta iyadoo boolisku xakameeyey fadliga Ilaahay oo wixii meeshaa ka dhici lahaa dhibaato hadday dhacdana dakhara yaryarun ay ahayd oo aan badnayn, uu boolisku aad iyo aad u xakameeyey, gacmada ku qabtay. Laakiin waxaan arkayay waxyaalo samayn kara nabadgelyo darre keeni kara. Waxaa og tihiin oo xikmaddeeda ugu weli daaran tahay maanta inaynu soo gaarnay semifinalkii. Laga bilaabo berrito ciidanku wuxuu amar ku qabaa inuu nabadgelyada labada gacmoodba isugu geeyo. Ha la ogaado, lama ogola inaad caagad biyo la soo gasho, dibaddaa lagaaga qaadaya. Lama ogola inaad calan la soo gashid meesha, wuxuu doonay ha noqdo calanku, wax alle wuxuu raba ha noqdo, lama ogola inaad la soo gasho. Lama ogola wax kale oo nabadgelyada waxyeelaya, noocay doonaan ha ahaadaan, dhenged ha ahaadaan, wax kaleba ha ahaadaan, inaad meeshaa la soo gasho lama ogola. Gudaha markuu dadweynuhu tagana waxaa dadweynaha lagu adkaynayaa oo loo sheegayaa oo laga codsanayaa inay si akhlaaqle intay u fadhiistaan, inta yar ee qalaanqalka wada caadifiyadda xagga sare soo marinaysana inay ka foojignaadaan oo hadday sirahaan buuq sameeya aanay ku raacin. Dadweynuhu waa inay meesha soo galaan. Waxa aan sheegaya way reebayin, lama iman karaan. Gudaha markay yimaadaanna waa inay si fiican u daawadaan, si fiican oo hufan oo gobonnimo leh oo sharaf leh wax u taageeraan. Haddii adeer lagaa badiyana, dee adeer hambaliya sida caalamkuba yeelkii kaa badiyey. Waxa weye ninka guulaystay guul iyo guul ciyaarta meesha ka socota Somaliland bay guul u tahay. Haddaad guulaysatidna guul labaad baad guulaysatay, haddaad guul darisatidna khasaare haddee guul ka baro sida ummaddu yeesho ama caalamku yeelo. Laba waxbaa kuu furan, dee saaxiibkaa hambaliya hadduu kaa badiyo, haddaanan hambaliyeynayna dee ha adoo caytamin aan waxba samayn, ama taageerow adoo waxba samayn, ama kii laga badiyo adoo waxba samayn, garoonka si wanaagsan oo akhlaaq leh oo edeb leh uga bax oo.
Mustaqbalkaaga dambena waxaa yeeli. Waxaan uga digayaa dadweynaha aan leeyahay, dadka weliba had iyo jeer farakutiriska dadweynuhu ma wada aha. Dhibka gacantaada ha ku soo qaadan. Haddaad gurigaagii ka timi ood farxad u soo diyaargarowday ood meesha inaad daawatood cid taageerta u timi, bal ka war hadda intaad shiid bilowda adiga lagu dakhro, maxaad faa'iide? Bal ka war hadda intaad shiid bilowda boolisku ku qabto oo sharciga lagu horgeeyo oo maxkamad lagu saaro, maxaad faa'iide? Qofku waanu xisaabtamaa. Maxaad meesha u timi? Qofku waanu xisaabtamaa. Waxaad meesha u timi inaad daawato ciyaartan, farxad iyo raynrayn aad kala noqotid, ama adigoo wax bartay oo wax fahmay aad kala noqotid. Dadweynaha waxaanu leenahay oo aanu ku adkaynaynaa, boolisku sidii hore maaha, maadaama semifinalkii tahay, nabadgelyada waanu adkaynaynaa. Boolisku amar buu ku qabaa, indho waaweyn buu ku eegayaa, meel walba wuu taagayey. Ciddii far dhaqaajisee la yimaada waxaan taageero ahayn iyo waxaan ciyaar wanaag ahayn, dadka labadaasumbaa laga rabaa: nin ciyaariyo ciyaar wanaagsan ciyaara, nin taageeriyo taageero wanaagsan muujiya. Labadaa waxaan ahayn ninka qofka la yimaada tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dadweynuhu taa ha ogaado, waa dadkayagii, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanay inay farxaan ay wax ciyaaraan. Waxaanu laakiin uga digaynaa nabadgelyada inagoo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantay.